Liverpool hambalyo, 2-0 ayaa lagu xasuuqa kooxda Muniyariisa ahayd ayadoo gurigeeda joogta. Maxamed Saalax caadi ma ahan yarkan, Ballon d'Or bisha Maarsa siiya. Redsna hogaanka horyaalka waa la tagtay. Horyaalkan Liverpool maxaa noo dhibaysaan? Liverpool waxa siiya horyaalkan, wax iska dhici kara male, wax ka qaadi kara male horyaalkan. 11 dhibcoodaa la tegay. Arsenal shalaa la cunay, ayadana Man Citydii la dhahay amay dhibca ku dhumiyaan. Galabtay inta gurigooda lagu tagaa 2-0 lagu soo dubtay. Guardiola ninkii Slot ahaya iska hesto, 2-0 home, 2-0 away lagu tumay. Liverpool hambalyo, wax iska kindhici kara male. Qofkii saacan Liverpool taageera ama waqtigan Liverpool taageera, kubadda cagta waa ku raaxaysta, waa ku baashaale. 11 dhibic horyaalka Ingiriiska. Premier League waa adag yahay, eesaan waaye, lix koox oo adagaa ka dhisan. Aawo lixda koox? Liverpool cirkay joogtaa Liverpool, kooxaha kalena dhulkay wareegayaan. Hambalyo Reds. City waa lasoo xasuuqay, waa lasoo dhuuqay.
Ciyaarta hadday soo dhamaatay, hambali Liverpool fans. Kulanka kulan adag uu ahaa runtii on paper ahaan. Ani waxaan isdhahayay City jiqa idinkaga dhigi kartaa inay Newcastle 4-0 ugu soo badisay. Xataa sanadkii oo maxaa la kaalin shanaad anaga aan gelaynay, Anfield markay imaad waa ku garaacnay. So waxaa isdhahayay ayagana taas camal idinku sameyn karaan ayagoo off season qaadanaya, laakiin maanta shafkan idin garaacan karaan isdhahayay, laakiin way dhici weyse, waa ka badinay. Aadaan ugu faraxsanay runtii inaan ka badin, laakiin Slot xataa wuu ila qabay, wuu ka cabsanayay, difaacuu kusoo galay, wuu ka difaacanayay, counter attack ku gaaday. Laakiin Slot waa lagu yaqaanaa kulamada adag uu isdhahayo kulankan waa adag yahay ama jiq lagaaga dhigaa, counter attack ku tashanaa, difaacu ciyaaraa counter attack. Emirates xataa difaacu uu ciyaarayay, kulankii Emirates ka dhacayay difaacu ciyaarayay, laakiin Arsenal gool yeelatay. Halfkii dambena Arteta difaac galay. Nin goolka ah oo kugu leh oo difaac kaaga jiro waa controleysa maho. That's why Arsenal ciyaartaas waxoogaa u controlnay, laakiin overall ciyaartaas xataa 90 daqiiqa ninka fiirsaday, Arsenal halfka hore se u caabuuneed, anaga halfka dambe oo anaga kubadda haysanay xataa waa u caabuunaan weyn. Marka anyway, ciyaartan ciyaar adagay noqon karta, laakiin ciyaar adag hadda ma noqonin. Sababta waxay tahay Manchester City Arne Slot qaabka ugu talagalay u ciyaartay, kubaddu u daayay, wax halisa ku sameynaysa ma lahan. Dada arkayo kambi kuwa dhahay ciyaartan Doku basaa ka nool. Doku muxuu nool yahay? Doku gacmaha Liverpool uu ku ciyaaraya, shabaqaa loo dhigay maanta intuu maraa wuu soo dhiga, Konate iyo Van Dijk bixinayaan. Ciyaartan waxay la mid ahayd ciyaarta sanadka hore oo Itixaad oo kale, saan oo kale. Trent maanta dhan uu soo maraya, wuu soo maraa, wuu soo dhigaa, waa ka buundeynayna. Ani Doku markuu banooni wato teleefonkii iskaga mashquulaya, Twitter iyo waxaas iska fiirinaya, waayo Doku kubad uu wato oo natiijo ku dhamaanaysa ma lahan. Waaba la ogyahay, predictable waa intuu u qaadanaa, wuu soo dhigaa bidixiisa. Markuu soo dhigo, Van Dijk iyo Konate waxay taagan yihiin albaabka hore taagan yihiin, ayagaa ka bixinaya. Sanadka hore Itixaad wuxuu sameeyey uu haddana sameeyey. Marka Liverpool fans hambalyo. Manchester City ku diganayay inaan ka badiyo waa ku faraxsanahay. Kulanka on paper ahaan waa adkaa, laakiin sanadkan xaaladaha jeexjeexda waxa waaye top fourkooda iska bursanayaan. Halka shay aan rabo laakiin inaan sheegaa waxay tahay, anaga si walba oo u xumeyn City home iyo away manoo mari jirin. Ayaga sanadkan ay xumaadeen, home iyo away oo maran. Sababtan waxa waaye Guardiola Arsene Wenger camal waa. Ayaga markay fiican yihiin way ku dhaaminayaan, laakiin markay xun yihiin xabad garaacasha is adkeys ma lahan. Kubad oo waxay kula ciyaarayaan dhiig la-aan ah oo aan dhiig lahayn oo aanan adkeyn kula ciyaarayaan. Arsene Wenger saas uu ahaan jiray, kooxaha top six-ka dhan way ka badin jireen markii Arsenal ay xoogaa liidatay. Pep Guardiola hadda saas waay. Kooxaha fiir top six-ka, tii Chelsea camal asi ka bakda maahna, United xataa way kasoo darsatay. Dad ah koox dhaafoosa maba lahaba. Chelsea oo Maresca leh oo ninkan uu la weyn yahay aa kasoo qaleeyay ma ahne, waxaan kala dhan waxa waaye weedaana loo wata galaas xataa maaha, waa laga darsanaa, waa laga soconaa. Marka anyway, Liverpool fans hambalyo. Ninka Saalax ahaana wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikhda Premier League laba jeer, laba season kala duwan 40 gool kulku yeeshuu noqday. Sidoo kale 11 kulan oo sanadkan horyaalka uu goolna dhaliyey, goolna caawiyey. Messi a ugu dambeeyey 2015-ta, asna La Ligu saas ka sameeyey 11 kulan. Haddii hal kulan kale Saalax uu sidaas sameeyo, rikoorkaas isaga keli ku noqonaya, rikoor cusub macnaha u bilaabanaya, maybe 2015-ta kahor in lasoo babaaro. Marka sidoo kale Saalax wuxuu noqday kulankan ciyaaryahankii ugu horeeyey, ciyaaryahanka saddexaad oo qarnigan hadda aan ku jirno sidii loo bilaabay in statska la aruuriyo, goolash ugu badan, kulamada ugu badan goolna dhaliy, goolna caawiyey. Keliya waxaa ka badan Messi iyo Ronaldo. Marka ninkan wixiisii waxawaa waa ka tagayba. Waxawaa hadda wuxuu u muuqdaa inuu yahayba laacibka saddexaad ee waayaha Messi iyo Ronaldo. Messi iyo Ronaldo inta ay suuqa xoolaha ka horeeyaan, laakiin ayaga number two ma aho, number three had inuu asin yahay eeb u eg tahayba suu ku socdo ninkan. Marka Ballon d'Or season uu qaadanaya ninkan. Liverpoolna dee hadda horyaalkii waa la tagnay. Arsenal shalay Imaaraatsa looga badiyey. Waa Arsenal waxa waaye horyaal Arsenal inay kaa dulqaata aa ka baqaysid waa adoo atoora ah oo atliishadana ay ashwaariyaad tahay koobka.
Oo maxaa la dhahaa, amadii aa uga baqaysid waay inuu kaa kor qaada atriishada. Wax dhici karo maba ahanba, ma fahante? Marka Arsenal idinka xataa xaaladaha idin jejeexin, laakiin Arsenal iska tihiin, midinku fogaanayay, isa soo adkeeya. City waa inuu sanadka dambe. Sanadkan home away idin marnay. Champions League ma ku jirtin, misku arki karni. FA Cup anaga ma ku jirin, misku arki karni. Carabao Cup ma ku jirtin, misku arki karni. Waa kala dhamaanay. Lix dhibaca idinka qaadanay. Hortiinu socsanaysa dambe iyo idinkoo sidaan ka adag. Pep Guardiola inay ka dhamaatay. Ani waxaa idin sheegayaa, hadda Haaland kulankan wuu maqnaa, kulanka Real Madridna wuu maqnaa. Muxuu ku maqnaa mataqaanaa? Newcastle oo 4-0 lagu leeyahay uu garoonka ku daayay. Wuxuu ka baqaya hadduu Haaland bedelo, ilan Haaland maalintaas gool ma dhalinin, wuxuu ka baqaya hadduu bedelo inuu Haaland xanaaqo. Haaland intii xanaaq laga ilaalinayo, Haaland isagaa sheegay Real Madrid kulan adoo Liverpool iyo Real Madrid ay kugu soo wajahan yihiin, kulana 4-0 leedahay, Haaland garoonka kudaa ka waran? Asila waay Pep, cid kale uu maqnaasho Haaland ku eedayo ma laakiin ad haddaa isdhehaysid xataa City Haaland ka maqnaa, City waa marka ugu horeysay Haaland oo ka maqan laga badiyo. Haaland markii uu ka maqan yahay way adag tahay City. Sagaal kulan ee Premier League Haaland la-aan ay ciyaartay, sideed kamid ah way badisay, hal marna bareej ay gashay, kanaa ku 10 ah oo laga badiyey bes, maanta le laga badiyey. Marka Haaland yani sanadkan ninka ugu fiican City oo ugu neefta badan, ugu dadaalka badan u ah, laakiin waa iga maqnaa xataa ani hadda miuma marsiyoon karto. Laakiin Rodri waa kaa yeelaya, ninkaas waa kaa maqnaa, waana tawdi. Yarkan Nico Gonzalez maa la dhahaa, wuxuu egyahay panic signing uu egyahay, nin Premier League u diyaarsan ma ahan. Haddii sanad dambe Rodri soo kacan, Rodri luu back up u noqonaa. Marka waxa waaye 60 milyan oo waxaa bixiseen degdeg. Yarka Cumar Mashmuush Mashmash waa fiican yahay, asna hobseedku iska ilaalin karin, waxaa hobseedkii dekadahu galaya. Marka anyway, Dominic Szoboszlai ayaa ku faagtay man of the match ciyaartan, asaa u qalma. Yarkaas il gaar ah lagu soo hayo. Ninka De Bruyne meeshaan ka bedeli doono isaga waaye. Oroduu leeyahay, boos qaadashuu leeyahay, maxaa la dhahaa, shoot labada luguu leeyahay, run behind uu leeyahay, kubadduu orjiidi karaa, kubad xambaaruu leeyahay. Hal ciladaa haysata, cilad weynna waa ciladaas: go-aan qaadashadiisa xun, go-aan qaadashadiisa aa xun. Baas qaldanuu baasaa iyo waxaas ma ahne, yani alaabtaasuu damiin ugu egyahay. Haddii alaabtaas uu iska soxo, waxa waaye Kevin De Bruyne 2.0 a fiirsaneynaa. Waayo si Kevin De Bruyne yani goosmo goosmo iyo sheekadan Bruyne lala wareegto oo digaad iya sameeyaa ma lahan, laakiin waxa kale dhan waxa waaye way iska leeyihiin. Laakiin aragtida iyo go-aan qaadashada iyo baasaska De Bruyne asi inta la cirkaa u dhexeyso kaliya. Waxaan ka hadlaya tallaabta, shuudadka bidixda iyo midigta, orodka, run behindka, weliba kana boxiska khatar ku maanta dhan boxiska imaanaya. Marka anyway, Liverpool fans hambalyo, City fans ka jajafta meesha. Sanadkan sanad xun uu idin yahay. Waxa waaye koox idinka fiicanaan idinka badiso, koox horyaalka qaadi rabtaa kaa badiso, waa ka xanaaqaysaa, laakiin the end of the day waa aqbali kartaa. Koox anaga naga liitaaba idinka dardarsanaya. Next game idinkii Tottenham waa waxa kala heshiinaa leedihin. But Liverpool fans hambalyo, get in.
Kulankii u dhexeeyey Manchester City iyo Liverpool wuxuu kusoo dhammaaday 2-0. Liverpool caawa 3 points waxay kusoo qaadatay Etihad Stadium. Hogaankiinan intee lala sii maraya? Waa lala fogaaday, waa tegay. Waxay taagan yihiin caryaa habar dhashay oo naga daba imaani karo. Runta marka la sheego, Liverpool Slot waxaan ku jeclaaday waa koox ku ciyaarta natiijo. Slot wuxuu ku leeyahay: aniga natiija u baahanahay, kubad qurux badan uma baahni, baasas fara badan uma baahni, keliya natiijaan ku ciyaara. Waa wixii muddo dheer Klopp laga kari waayo, pressing, kubad waale ah, carar ah. Waa wixii playerada dhaawaca iyo seasonka dhammaadkiisa inay neefta ka dhammaato ku qasbi jirtay. Laakiin Slot wuxuu tahay: isdejiye, maxaaba la cararaysid? Natiijo bisaan u baahanahaybo. Sababtoo ah caaw waxaan arkaynay Liverpool intaysan natiijada helin ka hor iyo markay natiijada heshay laba qaab ciyaareed kala duwan ee ku ciyaaraysay. Intaysan natiijada helin ka hor, daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaarta high line ay soo istaageen, man to man u raacanayeen, sidoo kalena pressing ay ku sameynayeen oo Manchester City oo waxay u diidanayeen inay build up sameyso. Koornadii laga dhalinayo goosha koowaad maxay ku imaatay? Build up qaldan ee sameeyeen difaacyada Manchester City. Kubadday isku qaldeen, halisa lagu helay, kubaddii waa iska soo saareen, koorna lagu helay. Koorno waxaa laga dhaliyay taatikeysan, isfaham oo weliba aad u qurux badan. Ayaga xataa maysan filinin. War anigii daawanaa xataa lama filaanay ugu noqotay. Gool koowaad ma helen, khalaas, mid blockga iska istaageen. Qaybta labaad garoonka iska istaageen, tartiib natiijaaba ku ciyaarayna. Anaga goolna waa leenahay, waxaan ku yidhi gool labaadaa raadinaynaa, dhulkeenana waa ilaashanaynaa. Kubaddii gooshii labaad ee Liverpool ku dhalisay, isfahan wuxuu ka dhexeeyey Arnold, Saalax iyo Szoboszlai. Saalax wuxuu kubadda u baasay Arnold, wuu iska sii cararay. Arnoldna wuu fahmay kubadda waxa lagu siiyey iska heesa maahana, iga daba keen waay. Sentimitir bartii Saalax u taagnaa uu kubadda usoo dhigay.
Szoboszlai u boos qaatay, waa loo dhiibay. Cabdiqaadir maxaa lagu sameeyey? He ya, waxaa la dhahay, baraada labada lugood dhexdooda cabir kuma haysatid miyaa? Waxa la yaabka igu dilaa waxay ahayd Manchester City baas hadduu wax u taraay, 160 baas ee qaybta saddexaad garoonka ku sameysay, oo loola jeedo bokiska Liverpool. 160 baas iyo ka badan waa weliba saasaytan wax gool way ku dhalin waayeen.
Hay Arsenal ii waramahe, gambarkii masaan miya? Farqiga u dhexeeya Liverpool iyo Arsenal rabaa inaan kuu sheego. Liverpool iyo Arsenal, markii Liverpool ee u baahanta inay dhigatay gambar xilliga munaasibka ah oo gambarka dhigtay taqaanaa, halka Arsenal leh xilli xun ee gambarku dhiganayso lala duminayo. Mideeda kale, hadda inaad gambarka u dhigataana keentay Man City. Man City wakiil saaranay, Man City no bareeja noo gelinayso, Man City noo badanayso. Xataa Man City bareeja idin geliso, anigana Nottingham Forest idin sugayso isbuucan. Maxaa waxaa ka qabanaysa? Maxay tahay? Waryaa war idin ku daalinin. Man City caawa inaan 2-0 uga badiyo ciil aan ay tahay iyo cadaaba ay tahay, ma fahantin? 2-0 uga badane ayaada wax maa taageerayaasha ugu xiran ee Man City waa hadlaa aan nafiso iyo ogolaada. Labadan dhinac caawa kala direen oo go-aan ku gaareen midda midka kale inuu caawiyo, ka kale uu dhamaystiro. Waxaa waaye Szoboszlai gool koowaad caawiyey, Maxamed Saalaxa dhamaystiray. Goolka labaad Maxamed Saalaxa caawiyey, Szoboszlai dhamaystiray. Taas waxaa la lahaa aan wada shaqaysano, aan isgarabsiino. Mid kamid a number one ciyaaryahanka ugu necba Liverpool u ciyaaro, ninkan ma aqaana waxaa ku necbahay, adina waa ogtahay. Hadaa si kale kuu sheego, ninkan raaxasho ku tooran yahay, labada kale waxba kuma haya, laakiin sanadkan waaba shidan yaho. Tabarta baa afar gool oo Premier League dhaliyay, tartamadoo dhanne lix gool uu dhaliyay. Sanadkan waaba shidan yahay ninkan aan ku dheganahay, sanadkan waa fiican yahay. Saalax 25 gool uu dhaliyay, 15 goolna waa caawiyey. Taas micnaheedu ma fahamsan tahay? 40 gool uu ku lug leeyahay Premier League. Waa Premier League keliya waxaan kaala hadlaya. 40 gool uu ku lug leeyahay ninka. Maxaa lagu haystaa ninka? Waxaa ku haystay heshiiskiisa inaa u saxiixdo oo aa ugu darto 4 sano ilaa 5 sano. Waxa aa ku haysatiin ma sheegata Liverpool naclaa qawaadkiina ku yaalay. Waxba waxay ka daran tahay war Yurub oo dhan isku dardar sanadkan goolasha uu dhaliyay iyo goolasha uu caawiyay marka la isku daro, 20na waa caawiyey, 30na waa uu dhaliyey. Taas micnaheedu waxay tahay 50 gool oo kulug leeyahay ninkan. Ballon d'Orka inta usoo marooya, wallahi inta usoo marooya. Abaay abaay, alaabtan waxaa la lahaa runta ka sheeg. Waxa aa aragtaa la lahaa 5 daqiiq gudahooda waa five, waa kow, labo, saddex, afar, 5 daqiiq gudaheeda. Haddaa ku dhaha miga aaminaysaa ninkan Arnold ah, saddex maraa loo gembiyey, saddex mar aa dhab dhab loo siiyey. Ciyaarta oo dhan marka lasoo dardarane, hal gambis uu ninkaas duku uu isku dayay uu qabta ma jirto. Arnold daafac habaan uu ka yahay, meel uu jiro ma aqaaniyo, meel uu ka fikirayaa fahmi waa aniga. Marka ay imaado yacni in lasoo weerarayo Arnold niyahow saaka masquul ma soo gelin la maleyna. Wari dhamaadkeeda Arsenal wax aa walaayad saarataan ma haysataan. Anaa runta idin sheegaya, anaga gambaraa noo yaal kulka Nottingham Forest, waa idin dhiganaynaa, waana idinla degaynaa. Man City waa xaline, waa sax, Aston Villa nagu dhigteen, laakiin muhiimadda ma ahan bareja, ma ahan. Muhiimadda waa in anagana laga badiyaa gambarkiina. Haddaa gambarkiina uu yahay in anaga bareja aa galno, ee adinka waa naga daba kufaysiin. Haddaa anaga bareja galno, adinkiina waa laydinka badinaa. Ee haddaa anagana laga badiyo, ku fikira markaas haa, xoogaa xataa bareja adinka xataa dhibca helaysiin, waa soo dhawaanaysiin. Laakiin anaga barej galno, hal dhibac nagu darsamayso, adinka waa laydinka badina, hal dhibac xataa melaysiin. Yaa faa'iida qaba markee? Taageer Liverpool hambale idin wax kaloo idin dhama aqaano. Meesha adinka iska leh, qof kasta oo Liverpool taageero iyo kulankan ku raaxaystay, hal linka koobiya uga baahanahay. Sidoo kale haddaan wax saaxiib inta la soo gaartay, nagu soo biirada, aad aad mahadsan tahay. Hay saaxiib yaal, saana rabay, laakiin ma aysan dhicin caawa. Muhiimadda waxay ahayd garoonkan anaga aan ku badi weynay in aan ku badino 2005 tobankan ugu dambeysay. Hadda Liverpool Premier League iguma aysan garaacin. Pep Guardiola garoonkayga ma dhahayo. Yes, iga badan kale baas qaado.